Inta halkan joogta sannado ka hor naguma jirin qof fahamsan macnaha tawxiidka si dhaba u fahamsan.
Wadaadoo ma dhashay mise ma dhalin? Su'aal wey waadixa. Waa inaa carruurta la isku sheego wey. Shabaab fikir bay aaminsan yihiin. Waxay ku leeyihiin qaala fulaan, qaala callaan, qaala fulaan iyo callaan. Yaa u dhigay? Adaa u dhigay, adaa u sheegay, adaa ku yidhi, adaa u soo raray. Madhab waddanka ka jirin adaa keenay, fiqhi aan waddanka ka jirin adaa keenay, dhaqan aan waddanka ka jirin adaa keenay, hab aan waddanka ka jirin adaa keenay.
Inta halkan joogta sannado ka hor naguma jirin qof fahamsan macnaha tawxiidka si dhaba u fahamsan.
Waxa anna kaa abuurnay, anna kaa dhalay. Wadaadku waa inuu isaa idhahdo oo ictiraaf uu sameeyo. Marka meel cidlaa kama iman shabaabku, kama soo bixin. Intaba waan ku idhahdaa qolo islaax dhahdo, ikhwaan sheegata, war Sayid Qutub dadka uu gaaliin jiray meelaha qaar qirta. Qolo wahaabiya dhahdo Ibnu Taymiya yukafir innaas bacd alaxyaan qirta. Dhaha war waxaas waan qabnay shalay toole, laakiin maanta waan bislaanay. Sheekh Qanuush dhahdo Tunis wuxuu yidhi afar marxalaan soo marnay. Soomaalidu maraaxil ma maran miyaha? Wadaadadoodu ma meelun bay taagan yihiin? Maxaa isku sheeg? Halkaa markaan joogayna reerka meel baan dhigo, waa qaldanaa. Iminka reerka halkan buu joogaa, waa haakada. Marka aniga waxaan qabaa shabaab dagaalka lagu qaadayo, siduu aqoon-yahanku sheegay, waa caqiido iyo fikir, laakiin caqiido iyo fikirka waa inay dadku diyaariyaan. Arrin kaloo muhiima jirto oo shabaabku waa xarako yaroo aad u fudud, laakiin waxaa ka culus waxa weeye fikir la yidhahdo takfiiri baan wadanahay kulligii, xataa annagu wada takfiiriyiin baan nahay Soomaaliya.
Inta halkan joogta sannado ka hor naguma jirin qof fahamsan macnaha tawxiidka si dhaba u fahamsan.
Sideen uga hortagnaa cudurkaas cilmiga la dhahdo cilmu tajhiil? Rag badan baa ayaa wax ka qoray oo yidhi ka hortagga cilmigani wax fudud maaha, laakiin waa muhiima in laga hortago. Waxaa la dhahdaa waa muhiim. Waa muhiim maxay ka dhan tahay? Waa lagama maarmaan ba, muhiim maaha in laga hortago cilmiga la dhahdo jaahiliinta shicibka, waalaynta shicibka, luminta shicibka, maxaan ku dhahdaa, doqonaysiinta shicibka, dameereysiinta shicibka. Kullu hada yajibu muwaajahatuha, waa in laga hortago. Maxaan kaga hortageynaa? Waxay dhahdaa culummadu altacalumu fi cilmi aljahli waltajhiili daruura. In la barta cilmigan baaba daruuraha, waa necessary cilmiga inaad baratid. Haddaad cilmigaa baran weydid satabqa jaahilan, lianna waxaad moodaysaa waxaad baratay inuu sax yahay. Annagu markaan ardayda ahayn ee Sacuudiga aan dhigan jirnay waana la jaahileeyey, waxaana laga dhaadhiciyey ashaaciradu waa munxarifiin, waa ahlu dalaal, waa gaalo. Ashaaciradii markaan baarnay waa ayo? Waaba ummadiiba, waa Imaam Nawawi, waa Ibn Xajar, waa maaragtay, waa Imaam Alxaramayn, waa Imaam Ghazali, waa maaragtay, waa Suyuuti, waa kullu lummaba, waa aclaamtii iladba, waa ummadiiba, waa 80% ahlu sunnaha, waaba ashaaciraba iyo inta kale waa matriidiyiin, in yar oo maaragtay taymiyiin ah yaa tiri waxa kaloo dhan run baan u qaadanay. Maxaa markaa nagu dhacay? Cilmu tajhiil, waana la jaahiliyey, laakiin cilmu listiqbaal waana la doqonaysiiyey, laakiin waan soo ceshan caqligayga markii dambe, kolban yara yara, kolban yara yar, ilaa aan sellay. Subxaan Allah, waana la waalayay, ilaan meel aan saxayn baan fadhinay. Cilmu tadliil, waana la lumiyey. Ummadaadii oo lagu dhisay u dhantahay waa gaalo, kullum fi naar lagaa dhaadhiciyey, ood rumaysatena, oo cilmi laaga dhigay, oo macadka lagugu dhigay, oo jaamacadda lagu dhigay, oo magister kusoo qaatay, oo kuliyatul caqaa'id doctora lagu soo siiyey, oo lagaga soo dhigay doctor oo ka soo baxday jaamicad weyn oo Sacuudi ku taala, Madiina amba Umul Qura amba kaga soo baxday, oo dhigatay oo dhiganaysay. Ummadaadu waa gaalo, ummadaadu waa dalaal, ummadaadu waa munxarifiin, ummadaadu way hallaysan tahay. Ayu diin hada? Diintahay taasi waa cilmi tadliil baan ku jirnay, waana la khaldayay. Waxaana loo diidayay inaan dhakhtara noqono, inaan injineera noqono, inaan professor dhaqaalaha barano. Kullu hada municna fi Sacuudiya, waana loo diiday. Waxaa shareecadda barta, war shareecadda waan naqaanay, waan dharan karnaa, ma iyada barta. Ay shareecadda nooma dhigin, caqaa'id baana loogu daray, ru'yaana loogu daray, vision, cilmi vision laga dhaadhicin waxyaa lagugu daray. Marka maxaa laga rabaa aad sidaad ugu hortagtid? Tacallumi cilmi tajhiil waa muhiim. Walidaalika waxay dhahdaan Nacuumi Tushmiski ninka dhahdo iyo maaragtay Cabdikariim Bakaari, waxay dhahdaan alwacyu alxaqiiqiyu, inaad yeelatid aqoon xaqiiqiya, maaha aqoon xaqiiqiya oo laba shay leh. Maxay leedahay? Macrifa manhajiya, Aqoon methodologia ma aha aqoon aad ka barato uno akhris, wax kasta akhristo, wax kastaba dhegeysatid ma aha. Aqoon methodologia, qofku muxuu ka hadlayaa, siduu u hadlayaa, muxuu keenayaa, halkuu ka keenayaa, muxuu sheegayaa, siduu u sheegayaa, waxaasoo dhan aad baadhid. Labo, akhlaaq leh, cilmi akhlaaq leh, moral waa inaad yeelatid. Wax kastiba inaad maaha rumaysatid maaha. Waa taasina waa kow, waa la kow ta horta. Arrinta labaad ee laga hortagaya waxa weeyaan inaad yeelatid qiraa'atun waasica, akhris ballaadhan, akhris ballaadhan inaad yeelatid oo aad akhridid kulla shay, oo aad fahantid kulla shay, oo aad noqon meel wax lagu gurto, laakiin aad noqotid iska weelaysid. Saddex, waa inaad yeelatid caqliya muqarbala, caqli wuxuu faa sida maaragtay masafta ka daadisa isha, hadhuurka ka daadisa ee hadhuurkii ku soo hadhayo. Waa inaad maskax caynkaas yeelatid, tuqarbil war waxan muxuu sheegayaa, waxba kama jiraan, waxaan maa iska qaadan. La Ilaahay baa isaba wuxuu yidhi: fabashir cibaadi aladiina yastamicuuna alqawl fayattabicuuna axsanah. Nabi Muxamedow, waxaad u bishaaraysaa addoommahayga waayo.